Ku keentay ee reerka iska garteene magaranaysaa la yidhi haya islaantaasa ninkaa qabsato kaasay dhashay la yidhaahdo maaragta waa shaka ku jiroo dhan. Gumbuur waa iska iman kartaan, buuggaas waanu furay. Waxalaala waxa meelay galaan waayaan maaragta meelaha dadka lagu qabsado maaragta meelaha dadka lagu idhaahdo Ilaahay baa tiisataay reerka halkaas weeyaan, halkaa weeyaan la yidhaahdo. Buugga iyaga wuu furan yahay, waanu ku daraynaa. Markaa dhammaan dadka shakigu reeraha kale ay iska fahmeen ee maaragtay shakiga lagu hayo, waxaan leenahay kaayaga lagaa riixi maayo. Markaa gumbuur waad iska soo noqon kartaan, buugga wuu furan yahay. Xagga suldaanka la imanaya, suldaanka ku qoraya moogto, dabeetana saxiix kugu dugaya yaa dadka maaragtay. Waxaa jira reere, waxaa jira moogta dad iska shakisano oo reerka mangaraas si kale kusoo galaa jira moogta reeraha. Dabeetana wuxuu cuqdadoobayaa, dabeetana dhaqankii reerka wuu ka tegayaa. Reerku imika hadduu sadalad yahay, imika waxaad arkaysaa anigu horta qolkan anigu markaa imika ama caytamo oo dadka lama caytamo moogtay. Sadalad waxaan kasoo jeedaa reer cuqaalaan kasoo jeedaayo. Waxaan is idhaahdaa warniyo wixii dhaqanka markaad wax kasoo gaadhidna way kugu adkaanaysaa inaad waxa maaragtay reeraha kale dhaqan u leeyahay. Nin garxaajisa oo khaniis oo futa la wasa iyo futa caynkana iyo khaniis oo futadaa lagaa wasaa udheec, waxa dhaqan aan reerkaba lahayn ayaad arkaysa dadku hadlayo haddana reerka sheeganay moogta magaranaysaa. Waa ceeb moogta waxaas waa ceeb moogta. Dadka reeraha dhaqan u leh waxaan reeraha magaranaysaa waxyaabaha magaranaysaa. Markaasa la odhan, markaasa wixii baad odhanaysaa warniyo waxay dhaha reerkii buu isbedelay mise talo wax muran kalaa jira. Saad odhanaysa wallaahi muran kalaa jira malaa, maxaa jira niyo wixii baad raadkii baad baadi goobaysaayo reer dhaqan baad arkaysaayo reero dee sandalada ahoo qaar waxaa ku hadlayaan ad odhanaysaa niyo horta xeedhaha talo miyaa la guuray, yaa xaggee loo guuray talo, yaa xaggee loo guuraad odhanaysaa bogta, xaggee talo loo guuraad odhanaysaa, ma galbeed mise bare mise xaggee loo kacay? Futa la wasay markaasuu say isku haystaanba inuu kabcadii xoreynayay, kabcadii inuu xoreeyey ayaaba qaar dadka isku haystaan. Yaa inuu qof waxaad moodayaaba maogta inuu qase ka dagaalamay oo dad u hiiliyey oo meel adag buu joogo oo dad xasuuqay oo laan waxbuu ismoodaya. Hada waa cay, futaa la wasay iyo khaniis weeye, kaa waa la wasay, waxaasaa la moodaya maogta inaad iyo laandheeranimo dadkii niyo dadkii horta. Bismillaahi raxmaan saad odhanaysaa war maxaa qaldan yaa adeer taa yaa. Markaan waa adeer futana kaba sheekeeyo heblaaya ninbaa ninka waxaas annaga waxaa afkaygu ma geeyo, waxaana ma aqaan qof wax iska celiyo ma aqaano ee waxaan u aqaanaa nin dad wax kala jiidanayaan yaa adeer. Marka war annaga reerkayga buuggiisuu furan yahay. Reerkayga gumbuur haddaad maqashid buugga annagaa furay, sirti waanu fahanay. Markaad sirta fahantid deegaankaaga sirtaad fahantid, shan baanu guursanay oo 10 baanu rag baa 20 naagood waxaan ku uri madaxa ka jaray. Haddanaba rugti waa rugti, geesba looma kicin. War maxaa qaldan mise la isba gaadhayo? Marka hadda geedkii waxaa la yidhi yaa adeer, marka buuggaygu furayin madeerayaal dad allaalo dadkii shaki ku jiro ee meelaha la habra keeneen la yidhaahdo nin baa loo qabsaday ee magaraysaa reeru fahmeen kaayaga seexlaan baad ku gelaysa yaa adeer, waa lagu qoraya basul ilaahuma yaa adeer. Dadka shaki ku jiro dhan ee meelaha maaragtay shaki ku jira dadka loo qabsaday, war annagu waxaan odhanaa ninkaas waxaan kuu samaynaynaa halkaa lagugu darayba ayaad ahaanaysaa. Dabeetale waxaa taa cidi sheegi mayso oo halkaa xeer weyn baanu ka dhigano qofka maaragtay reerka yimaada ee meelaha ka soo carara ee magaraasa reerkii dee loo qabsaday ee barigii uu caloosha ku jiray ee shakigu galay magaraasa reerkaygu way iman karaan, dhammaan way iman karaan reerkayaga. Buuggaasuu furan yahay, reere iska guuraya xitaa haddaanu helayno Waxaan leenahay waa gumbuuraysku waa soconayaa. Marka ceeb maaha, waana waxa nalooga horreeyey, waa siraanu faahnay. Reeraha yaryar waxaan leenahay yaydaas hirgoyne waxa fahma. Reerkaa yar Muuse Carrayo waa reeraha moogtay aadka u jeclahayo. Waxaan leenahay yaydaas hirgoyne, buugga fura, buugga fura. Saa isku meeshaa imika lama jooge, meeshaa lama jooge, meeshaa lama joogo, beri horaa laga tegey meeshaa, ma garatay adeer? Marka waxaan leenahay reeraha yaryare Garxajiska maaragta, waryeydaas hirgoyne sheegta magaraas, buugga furo, buugga hala furo. Yaa adeer, waxaa wax nalooga horreeyeyoo aanu aragnay weeye. Yaa adeer, wax nalooga horreeyey weeye. Qaramayntu way nooga horreeyey, way nalooga horreeyey. Annagana kaayagu furayay. Haddaan Soomaali u sheegaya, war gumbuuro reerkaygu waxaan kuri buugga waanu furay 2022 baan furay adeer, iyo ka hor may jirin. Markaa waanu furay adeer. Reeraha maarata dadka shakiga ku jiro dhan waa qaramaynaynaa adeer. Reer dadka reeraha maaragtay loo qabsaday ay fahmeen kaayaga, cid allaale cid adoo weyn baad iska imanaysaa, adoo weyn ayaad iska imanaysaa adeer, oo dabeetana buuggaan kugu qorayna. Marka hala kaa, hala kaa reerka iyaga caadi weyn dadkoo qaadanaya adeero. Annagu waxaan weliba waan xoolaynaynaa, weliba xoolaanu siinaynaa. Gumbuurku waa iska wada qaniyo, Ilaahay xooluuna siiyey moogta, caydh Ilaahay nagama dhigin, ma garateen? Bahasha naloo shaqeeya, annaga naloo shaqeeya moogti. Marka reerkaa waan xoolaynaa. Xitaa ninka noo yimaada ee maaragtay meelaha ka soo carara ee reer inta loo qabsaday reerkii fahmay, waxaan kuri waan xooleynaynaa, waa dejinaynaa, reerka waa loo dhisayaa, reer weyn baa laga dhigaya. Lacag Ilaahay xoole waa noo dhiibay. Qolada gumbuur iska qani baanu nahay moogti. Ilaahay gaajo waa naga ilaaliyey moogti. Yaa adeer, Ilaahay gaajada waa naga ilaaliyey. Waxaan ku uray markaa waxaan leenahay dadka qaaraan koob shaahba u shubayna way ku biirayeen. Qaar reeraba qaaraan koob shaahba u shubayn way ku biirayeen. Waxaan leenahay war annaga taayadu waxa xoolaha dheer qaramaynta maaragta reerkii xoolaha dheer xoolahaanu siina qofka reerka waan xoolaynaynaa. Inanka maaragtay reerka u yimaada waxaan kuri waxaan u dhisaynaa reer, wuu guursanayaa, waanu xoolaynaynaa. Marka reerka iyagu hadda xitaa kusoo biirtaan gaaja ma taalle, waanu idin xoolaynaynaa. Mar reer xitaa inuu xoolo wataan shardiga gumbuurka maaha. Gumbuurka Ilaahay baa xoolosiiyo ee waanaan ku faanayn adeer. Haddaan Habar Yuunista Galbeed la eego, reerka ugu qanisan ee xoola haysta ee loo shaqeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Gumbuur. Carar waa ninka reer kale kusoo dara Habar Yuunista Galbeedka. Yaa adeer, waa wada xayraan dadka kale, wada gaajoonayaan. Yaa adeer, lacagteedaanaan ku faanayn moogti wadada maraysa ee waxaan ku laga kula gooshay. Iminka Wajaale, iminka haddaad eegtid, iminka Wajaale haddaad tagtid, inta Habar Yunis ku leedahay, inta Habar Yunis ku leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bakhaarada ka furan halkaa Gumbuur baa wada leh. Magaca Ilaah, wallaahi annagaa leh. Yaa adeer, 150 ka badan inta meerado ku leenay Wajaale jimladayaasha cid kale ka heli maysid. Habar Yuunista kale ma haysato, waa xayraan. Habar Yuunista kale, Habar Yuunista xoolaha le kale xagay joogto? Waa xayraan. Yaa adeer, waa xayraan weeye. Dadka kale gaajoonayaan, gaajoonayaan. Haddii annaga gumbuurkayga loo shaqeeya adeer, marka reerka noo soo guura ee gumbuureynta waxaan u furay reerka. Reerka waxaanu doonaynaa, waanu fahnay sirtio. Waxaa lagu biiraya qaaraan shaah u shubay ayaa lagu biiraya oo wax qaramaynaya. Da shaahba shubi maayaanoo Ilaahay reerka u kusoo biiray waa gaajoonayaanba. Waayo kuwiyaad kusoo biirtay haddana xoogahayn dee cid wax ku siin mayso. Gumbuurka adeer waan xoolaynaynaa adeer. Waxaanu iibinaa, maxaad ku qanacsantay? Qofka taasaa la weydiinaya. Lacagtu way taallaa loogu talagalay gumbuuraynta. Wax allaala waxaanu gumbuuraynayno lacagtooda way taallaa adeer, way taallaa. Marka waxaan leenahay reeraha yaryare meelaha isku nabayeen cid bahay ee reera aan doonayno, waxaan kuri iyaguba waxaaba hayn ku biiraya. Waxaan leenahay waar noo kaale, annagaa idin siinayna, xoolaha baan siinna. Haddaad bacamushta doonaysa waanu ku siinaynaa, mid magaalo iyo mid miyo kaa doonaysa waan furaynaa, waan samaynaynaa adeer.
Ilaahay baa na siiyey xoolo, adeer. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa gaajada naga ilaaliya, adeer. Ya adeer, annagaa noola shaqeeya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa kuma kuwa odhanaya Habar Yunis Galbeed baa haysato reer lacag la soo saaray? Waayo adeer, aan gumbuur ahayn ila waan is wada garaanahay. Kuwa Burcana xitaa ma joogaan. War xitaa Burco ku dar, annaga adeer loloo shaqeeya adeero. Waxaa meesha ka dhoofa waa annagaa leh ya adeer. Saa dad gaajoonaya haddana reer wax ka sheegaya, dad iyaga gaajoonaya, aabihii baa gaajo ku baktee ya adeer. Marka waxaan leenahay bug waa furay, bug waa furay adeer, bug waa furay. Reera waa qaramaynayna adeer, oo lacagteedaan ku faanaynaa adeer. Reera dadka waanu qaramaynayna. Waxaan u dhisaynaa guryo haddii magaalo doonayaan inay magaalo nagaga soo beeraya, guryaan u dhisaynaa, bakhaaro meheradaan u furaynaa. Haddii miyi doonayaan amba xagga ay degeen, geel baan u samaynaa, xoolaa loo iibinaya. Lacagtaasina way taallaa, meelaanay lacagteedu ool reeraha loogu talagalo wallahi inaanay jirin adeer. Meel baa saa loo dhigay, saa la yidhahda waa gumbuureynta wixii allaala wuxuu nagu soo biiray ee reer dadka shakigu ku jira. Xitaa dadka waxaa jira qaar habra loo qabsaday oo naaga yidhaahdeen waa reerkaas ninkaasu ahaa, oo dabeetana reerkiina fahmeen, oo dabeetana ka qaran wax kale ka qoran. Annagu adeerkaas kaa dadkaa shaki ku jiro dhan kaale gumbuur kusoo biira, waxaad doonaysid sheego yaa adeer. Iyo war nimcaa taalla gumbuur dhexdiisa, xagga usoo yaaca dadka baktiyaye meelaha jooga gaajoonaya. Ree hebel baan hayaad, ree hebelaa waxba ku siini, maxay ku tarayaan adeer? Yaa ree hebelaa waxba ku siinayn oo gaajaad ku baktiyaysa, maxay sheegisyadiisu ku taraysa? Yaa ree hebel baan ahay. Waa adeer gaajaa ku haysa, waad baktiyaysaa maxaa yaa adeer. Markaa sirtaan fahno iminka balaag sirta waan fahno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ba idiin sheegayn. Dee waa iskaraana dadka, dadku way iskaranayaan adeer. Yaa adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kuri waxaa laabta lagugu garaacanayaa ama iyagaba maahaba laabta lagu garaacanaya, haddana iyagiiba maaha, waa dad kale, dad kale adeer. Marka bahashan galbeedkana imika Ciise Muuse muxuu Sacad Muuse kaga batay? Ciise Muuse muxuu Sacad Muuse kaga batay? Dee sirta nolosha wey. Sacad Muuse waxay fahmeen bahasha, Ciise Muuse may fahmin. Waa sidaasoo kale tusaale ahaan Ciise Muuse Sacad Muuse way fahmeen. Adiga arkayo dee Maroodi Jeex bay ka cod badatay Gabiley iyo Hargeysa intaa daantoodu waa la yaab waxay cod ka soo saarayaan. Goormaa waa la kala tegey, reero dhan bay soo rarayaan Oromaa. Dabeetana waxa weeyaan waa reer Gadiid iyo reer Samatar iyo nuuc yaa waa halis wey. Ciise Muuse wakaa waa ayaana wasiir ku haya Ciise Muuse. Marka annagana waxaan leenahay reeraha fahmay, annagana halkaa reeraha fahmay. Dee goormee la fahmay? Waxaan waa la fahmay. Annagu goormaan baraarugnoo aragnay? Markaan aragnay hayaa waxa laabta lagugu garaacanayaaba inaan ahaynba waxiiba saa laabta lagugu garaacanaya. War waa xaggee wax ka siiyeen? Afar baa gursanaysaa, xoolo waa haysataan, lacag waa haysataan, adduun waa haysataan, haddana reerkii dee wata weli wata wax la sheeganayo. Marka halkaa waanu fahnay. Markaa iminka waa sirta nolosha haddii lagula fahmo, ninkii kula fahmay haddaad aad tahay waan caayaya, waxba kuu soo kordhin mayso. Waa la isku fahmay bahashii. Annaguna waa qaramayna, weliba xoolaa nugu daraynaa. Dadku iyagoo waxba ahayn baa lagu biirayaa. War xoolaa nugu daraynaa, weliba waana xooleynaynaa, lacag baanu siinaa, mid adduunya iyo mid maad iyo moolba waa siinaynaa adeer. Daas bakhaarada bakhaara dhan baa lacagta loo toosantay gumbureynta loogu talagalay reeraha cusub ee nagu soo biiray. Marka waxaa leenahay intaad reer kale oo waxba ahayn intaad ku biiri lahayd, iyagaba baahan yihiin reerka jannada xagga jannada iyo cadaabta. Cadaab weliga cadaabta laguma biiro, cadaabta waa gaajo, jannaduna waa dhereg. War gumburka adeer, gumburka waa dad lacag haysta adeer. Ka iyaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi miyiga yaal baa waxaan ku uri qaniyo Ilaahay lacag siiyey, ka magaalada joogana iska daa. Markaa nagu soo biira adeer, nagu soo biira. Waa qorameyn. War lacagteedu ciday ku fahantay weyda adeer.
Gumbuurka lacagtiisu adeer cid ku faantay weydo wallaahi. Yaa odhanaya gumbuur waa xayraan? Yaa odhanaya ninka Habar Yunis, Habar Yunis galbeed waa iswada garaanahay. Yaa odhanaya gumbuur waa xayraan? Haddaad Burcad degantay iyo haddaad Hargeysa joognaba, yaa odhanaya ninka gumbuur xayraanka? Yaa arkay? Xaggaana xoolaha iyagunbaa yaal, xaggana xoolaha iyaga yaal, xag miyigana xoolaha iyaga yaal adeer. Markaa dad gaajoonayaa doonaya af kula soo galaanoo waxaan ku uri gaajadoo eryanayso adeer una xabagta ma cab. Marka waxaan rajeynaynaa 20-ka sane soo socda heedha adeer, 20-ka sane soo socda inuu isbedelka waxaan ku uri annagoo dadkii kale waxa laabta garaaci jiray ee waxaan ku uri gacanta waxaan ku uri xagga hoose caloosha ku dhufanayaan, annaguna aan laabta garaacayn, laabtii caloosha kala hooseyn moogti. Haddaad laabta saa u garaacdid maaragti, caloosha haddaad ku dhufato waad yarta moogti. Marka annagu waanu 20-ka sane soo socda dambe waxaa arkaysaa anagoo laabta garaacayno dadkii kale aanu isla fahanay bahasha taayada dhaqaalaa dheer, weliba dhaqaalaanu bixinayna adeer. Maaha gaajo kusoo biira ma lihin, waan mid xoolo mood iyo nool miyaa la odhan jiray. Waar qof walba halkuu doonaya maxaad xiiseynaysaa baa la odhanaya adeer. Gumbuur halkaasaan bartaasaan u gaadhnay adeer. Ya adeer, dadkaas markaa dadkaa waaweyn markay nagu soo biiraan muhiimaddu ma aha afar iminka reer dhan baaba noo yimi, islaan iyo oday baa hogaaminaya. Islaanta iyo odaygaas way yar xasuusnaanayaan inay reerka u yimaadeen, laakiin labadaas markay dhintaan caruurtay dhaleenna way garanayaan inay markaa yara intaa ahaayeen. Kuwa caruurtooda markay caruur dhalaan, caruurtay dhalaan baanu doonaynaa adeer, kuwaasaan ku xisaabtamaynaa adeer, caruurtaasaanu doonayn. Markaa Sacad Yooniska iyo reerahan fahmin bahash iyo Ciise iyo magaraasa Muse Caraayo waxaan leenahay qarameeya dadka iyadan siirgoyn. Waa la isfahmay yaa, waa la isfahmay, waa la isfahmay yaa adeer.
Waa ku salaamay caaqil. Waa qaramayntii baynu bilownaa, ma bilownaa? Reerbere xagga inaga sii xigo waa kashafka garaacdaye. Imise isjiid baynu dirnaa, imise isjiid inagu ilaa xaggaa ma xigna, imise isjiid baynu dirnaa. Idinkaaba horta xagga naga soo yar. War bahashii la isku fahanye, bahashii la isku fahanye.
Annagu soo bilownayba.
Reerku xaggaa kasii xiguunbaa shafku garaacanaye.
Wallaahi waa nagii bilownay annagu.
Ina adeer, annaguna waa u baahanayo waddanka iyagu wa iska madhaye. Bal noo tilmaama, noo tilmaama.
Yaa.
Wara annagu waxaan u baahnay jidyo aanu soo tahriibino. War ma jirto, ma jirto wallaahi. Bahashii la isku fahan, Maxamedow, been baad mooday. La isku fahan bahashii meelaha shafka laga garaacdoo dhami waa soona area.
Haa, waa soo eriyo wey ayaa.
Wallaahi bahashi la isku fahan, la isku fahan. Hadda laga bilaabo waa inaynu diyaar garow ballaadhan hala sameeyo. Annagu horta gubuurka kama kaftano, berigii dhaweytaan moogtay dadka barana haddaan si yar kuula kaftay Maxamedow. Markaa annagu adeer waxaanu xalkii reerkii lafta birta adag ahaa maray waa ka daba tegaynaa, bal waxay soo helaan. Wallaahi bilaahi
Raaxada wallaahi been badbaadaysa hadda wallaahi.
In adeer ma jirto wallaahi. Anigu iminka waan u fiirsaday mawduuca, waa kaaga horeeye, cid ka hadlayba waanan arkin, waan u fiirsaday dadka shafka garaacda ee yidhahda waxbaanu ka mas-uulnahay iyo waxbaanu wax u saxeexnahaba, ma garanaysaa? Waa no zona area. Waxaan ku leeyahay waxaan ku Axdiga Ilaahay, anigu mar horaan fahansanaa, anigu mar horaan fahansanaa, meelaan ka bilaabaan waayey.
Ah, soo dhow Dhiirano, soo dhow Dhiirano, soo dhow.
Inaadeer Dhiirana, waan ku salaama.
Aad baan kaaga qaaday adiga Maxamed baa idin salaamay. Warrama maanta ma hubyahow daban rari kaga dhignaa.
War miyuu weelan yahay? War waxa sirtii nolosha, sirtii noloshaa la fahmay. Dee isjiidaa la diyaarsanayaa walaa la tahriibinayo. Waxa la fahmay waxa shafka laysaga garaacaaba arki maysid, qofba qofku koonaha kasii xigoo shaf garaacaya. Shaf garaacidan waxa kuuri meel walaal ummadii la kala heleelay oo la kala halaastay baynu inagu taagan.
Ummadda waa la kala gurtay, ilaahaygoogii in yaro baaqiya baa hadhay talo reer Cali ma ku darsannaa?
Warniya, war siduu yahay warniyaho, maxaan kuri, calaa joogaynu wada aadaynaa. Weligaa ma maqashay calaa jooga, calaa jooga, calaa jooga, calaa joogaynu ku dar.
Anio dadku waa dembi daydayo, Ilaahay uu ogyahay. Maxaa cusub baa leeyahay? Qolku ma wuxuu noqday?
Hayo Maxamedo, waxaad ku suntanaatay fidmo wale, aniga iyo adiga iyo wanted.
Waa dadba wallaahi
Iyo Dhiirane iyo waxa weeyaan, laakiin ma maqlaysay? Allah, maanta qacdii ugu weyneed yaa ka arkayay meeshii Liibaan?
Haa, waan arkaya, dad buu habliibu casuumee.
Maya, waxaaba ka daran, miyaanaad arag dadkii kale u mahadnaqay, ummadii daba carari jirtay waa qariye. Allah, walla laba xiniyood mayay ninkaasi godobtiisa wallaan loogala tegin masaqa jaamo.
Weliba wuxuu yidhi waa xanuunsanayay buu yidhi.
Deeriguu saa dabka u saaro, Isaaqii kale u mahad celiyey, reerkii dhabarka wada muujiyey, dhabarka wada. Maxamedow, dhulkaa la dhigay, dhulka waxaan kuridaaday dhaaxuusaa ugu dhaadanay, dhaaxaan kugu dhaadanaya, maqlaysay?
Haa, wallaahi bilaahi.
Dhaaxuu ku dhaadanaya. Hadda wax lagu yiri kusoo fadhiisto maantaba, waxaan kuri yuu maxaad ka qabanayda adeer? Waa adigii shalay toolo dhabarka u jeediyey adeer, annagaa le, go ahead.
Awniyow, dadku waxay nagu caayayeen baynaga wayna caayayeenoo maxaa Liibaan ma ogtahay au ugu hiiliseen bay nagu caayayeen iyo ciidan kale. War niyo waxbaan aragnay.
Aan kuu sheego, hunush hanash, hunush hanash waa kaa ninkii afkiisa wakaa ninkii maanta ma maqli jirtay ninka laacibkee la baayaco? Liibaan waa laacib, maanta waa lagu baayactamaya.
Haa, wallaahi laacib weeye.
Laacib baan ku uri, intaasoo gool dhaliyay weeyaanoo waxaan ku uri halkaasuu maanta wuxuu dhex joogaa ciyaartooyada iyo maxaan ku iraa tiimamka sanadka semi finalka ordaya ayuu walaal u baxaya halkaasaa. Waxaan ku uri semi finalka ciddii ka qaybgalayba ayaa iibsanaysa. Miyaad waalan tahay? War siduu yahay, billion dollar baa madaxiisa yaal. reero dhabarku muuqow Aday kuu taalla halkaa dhaqdhaqlaynaya, annagu isagaanu la goosanayna, baarashiidku goostaanu la goosan.
Wallaahi billion dollar baa madaxiisa yaal. Hay hay hay, xaggiisaynu ka tirsanno, Ilaahay googi.
Oo hadda wari anigu wax ma ilaawo.
Hadda raaxan baryaan kuu sheego, ayuu sheego inagii Dhiirana iyo adig iyo Tulmoon iyo maaragtay.
Wallaahi oo bilaahi oo Waar siduu yahay iima taal, anigu iima taal adeer.
Ninkaan reexaan baryay.
Shalaa lagaa kari waayo, hayso laacibkaaga, ha liqliqin. Maanta maxaan ku idhahdaaye, wallaahi halkuu aadaan la aadaynaa sanka maxaa naga galay annaga adeer? Dee isagaaba tusaale noogu filane. Maad shalay too u hiilisid? Maanta arkay qaar ku boobaya ka daa, ka da, oo muxuu oga daynaya? Ma hooyadiisaa ku dhashay? Miyaad ka daysid adigu? Marka anigu waxaan leeyahay, Allah, maxaa baan kuri qac yeedhay, alla qacdu badanaa sanadka koomooyin baa laysla gelayaaye, Ilaahayow naga najay. War bal ku socda, ku socda, wallaahi bilaa qaco badan baa soo socda, iskana diyaar garoobo.
Soo dhow iyo Dhiiranow, soo dhawaada inaadeer.
War inaadeer, waa dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo asxaabtaba dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa.
Soo dhowow inaadeer.
Marka dee horta odaygii lasoo daa ma garatay?
Waay.
Markaa koley tole mar haddii lasoo daayana de waxaan filayaa inaanu halkaa wanaag ka soo socono, maadaama waxaan kuri markii hore ninka hadda abaalkiisii sidii uu ugu celiyay aan ogeyn. Adigu ninkaas halku maruun baynu la maraynaa, ma garatay? Liimaan Alcadaala G36 ninkaa mideeyey baynu raacaynaa. Waxaan leeyahay dee nin kastaba haa ninbaa gabiyo wuxuu yidhi: dhiilkaad ku keentaan hambada kugu dhigaya ayaa ka dhididin, bayshkii runaa lagu dhegtaagaa, bayshkii runaa laga dhegtaagaa. Marka waxaan uga socdaa, war ninkaasi dhiilkii uu caanaha inoogu keenay ayuunbaynu hambada ugu dhigaynaa. Eeg garaxashiska yaryar ee waxaan ku idhi 0.5 ka waxaan u sheegaynaa, war madaxtinimadu way dhammaataa, waa 5 sano.
Laakiin magaca aan dhammaan waxa weeye G36. Ka aynu doonayna in aynu ilaalino, aynu garbaha ka taagnaanaana waa G36. Ninkana tusaale wuxuu yahay G36, waa aabbaha G36. Marka aabbaha G36-ka inaynu ilaalino, aynu garbaha ka taagnaano ayuunbaa laynagu ogyahay intaynu nool, isaguna nool yahay. Hadduu laba leeyahay inanka yare waxaan kula muraara dilaacsanele kursi baynu fulnay ee maanta doonaya waxaan kula inuu ciro dhinaca saarana. De waxaan leenahay kaasna caqliyadiisa ayaa halkaa geysay oo dee isku aragti ma nihin. Marka innaku waxaynu nahay dee ma anbado ninku aabihii aragti dheera, dad aad u aragti dheer baynu nahay, sababtoo ah dee maadaama waxaan ku dhahan haliyeygeena laynagu dul barayn karaynin oo aynu ka gilgilinayna ceebta, dee dadkaa kale waynu dhaannaa, waynu ka aragti dheernahay. Laakiin ninka waxaan kuri lagu kala loo kala qaybinaya G36, waxaan kuri la doonayo in loo kala qaybiye, waxaan kuri nina laga dhigo Ciidagala, nina laga dhigo Habar Yoonis, sida awal horeba ay ahaayeen, ee magacan in la aaso ay dad doonayaan ay ku faraxsan yihiin. Waar taasi dhici maysa baynu leenahay, inaanay dhacayn dhegaha ugu rida. Qodobka noocaas ma dhacayo, annakaana garbaha ka taagan. Aabbihii G36 abuurayna waa ka soo baxay sheelka, soo noqay libaaxi, ma garatay? Marka waxa weeyaan war cirana de waynu arkaynaayo.
Adigu de laakiin gabay baa u tiriso, gabaygii sii daa inaad.
Yo gabaygii habeenkiiba markii la igu yiri waa lasoo fasaxay, warigii farahaba ka qaaday, ma garatay?
Waaye.
Waa mar hadduu abaalkii Liibaan dacal ka soo dhaafay oo uu sheel niyo gabaygu qornaabe waanan hayn imika korkaanan ka wada haynay. Adigu owl muxuu ka bilaamayey Garxajis ninkaa kala guray gaar u kala qaaday ee magacuu shalay libin ku gaadhay maanta garan waaye. Ujeedda u gaara buu geliyey maankiisa, anna gaabin maayo, runtaa soo gudbinaya. Ee garnaqsigii Liibaan markii guurtii faraqaysay inaad godobta leedahay golay ka sheegeen oo gardarrada adaa waday labada geesood gocoriyo nin liitaa tahay oon gudin abaalkii iyo adugu gabayga in anigu qornaa, ma garat markaa?
Wallaahi bilaahi talaahi waa gabay, waa gariir oo Ilaahay ogi. Soo dhammaystir, soo dhammaystir niyow, hala duuba aan ku dhegeysanay.
Haa, marka adigu waa de ma iska dhamaynaaba talo, ma iska dhamaynaaba. Kulli waa ayaha dambe u dhigo. Kulli talo waxaa la yidhi biyahan hortooda arka dabadooda waa huubo, maadaama aynu arkayno xaggii hore iyo horaantii ugu horreysay aynu ka arkayno.
Haa, waynu falanqeynaynaa, waxaynu falanqeynaynaa maanta odayga wuxuu tegey Jabuuti.
Waxaan filayaa
Dee haatan dee reexambar iyo dhiirrele iyo dalooliyo waxaan leenahay dee kala xabaala seegnaya aynu caadi u garaacno, meel laga noqdo ma joognay.
War waynu kala xabaala seegnay oo kulli tole.
Iibaan baa la kala xabaalo seegay, ma wax kala maxaynu inagu ahay? Soo idinka arkaya kii u doodi jirayba inuu maanta
Dee waa tii gabaygaasaa kusoo cabiro. Waxaa idhi war oday qura dhashiisaynu nahay iyo ina Ismaaciila wixii dhacayba dhaaf baan lahaa.
Maasha Allah.
Oo caafimaad dhal iyo suuriyada dhex gee baan lahaa, dhab u wadaagsii. Mar haddaan waxaan dhowr lahaa ragila dhaadaynin dhiilkaad ku keentan hambada kugu dhigayaayaha ka dhididin ciroy bayshkii runaa laga dhegtaagaayo dhugmana u yeelo abidkaa waad dhowla'aan jirtay.
War Abwaanku waaba abwaan cajiib ahe.
Marka
Inaadeer aan kaa dhex gale ma Daa'uud baa timse? Darooriyo waa arkay, waa arkay darooriyo, waa garanaya, maasha Allah. Waar wanted baynu nahay oo waxaan kuri waxba dhowran maaye, miyay ahay? Istakfirullah, loo dhagaxiso.
Markaa wax alaaliya waxay maanta dhowranaynaa ma jirto. Waxay hadday fooli timaada baa la guda qarsiima hadh. War maadaamanu ciraarkanu inagu soo kala qabtay, dee saani bay isku kala raacinaynaa innakuna, ma garat? Marka waxaynu leenahay
Ha ha ha. Ma wax wanaagsanba ma horta wax wanaagsanba muu samayn, maxaynu ka sheegnaa? Wax wanaagsanba muu samayn, waxa hadda uu samaynayana waxay tahay baynu sheegaynaa.
Aa.
War ma inankeeni shafka garaacan jiray ninkan iyo jabiyey may maqlay weli cafiyi mayno. Liibaan bay ka muuqatay ee baan kuuri wallay ka tiyo.
Wallaahi way ka muuqato, Ilaahay buu ogyahay.
Hadalladiisii baan maanta ka
Waa dhamac soo dhawow.
Soomaad ogid inuu yidhi ninowna ha Soomaad ogeyn ninowna ha godoboobin.
Salaamu calaykum. Waa Nabareexaanta jooji naabalukaadi dagaalkii meedaan ka bixin iminka.
Maya, waa imkaa noogu daran.
Waa kan dhamac dhamaco.
Walle maxaa soo kordhay inaadeen?
Haddaaban.
Adeerkay waa kan, in adeerkay waa nagis cafino.
Ina gaabushkii qolkuna uu fadhiyaa dee reexaantay, ina gaabushka qolkuna waa dhiirana moogta.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Afkaabaa dad juu ka tidhaahdo.
Ina adeerow, anigu Hargeysaan joogaa inay laalaadisaan reerkiinu nixiba maysaan kiinu xataa milixdii dadku in yaroo bay ku dari jireen maaragtay liin macaan iyo wax tiinu dawakaaday kugu ridan waaba badoobaad.
Dhiirana madaxa kugu dhufanaya.
Kiilo milaxa liintii kusii daraysaan, qofkuba wuxuu qaadanayaa knockout.
Nahay taayadu talo meelay xagga kala qaban, xaggeenu bay qabataa baashu.
Xagga kale ma taqaano.
Maxamed Xadow, Maxamed Moris baa Moris.
Ah.
Moris baa siisatay habeen dhowtana arkay.
Moris waa ninkii jidka ii soo galay. Beleeye Moris horta ma hagbad buu wada walaalow, ma gabadhii Moris la dhahu hagbad kala goostay habaar qabaa Morisku.
Moris.
Ma xasuusataa xataa maalinba meel buu duqayn.
Waxaa kale ugu darrayd beriga hagbadda isku qabsadeene islaamu lacagta soo ururiyeene ay idhahdeen alla waa waxa weeyaan waa daacad Moris, waxa weeyaan waa halgamaa, dowladdu wuu halgamayaa, waxa weeyaan waa tiim maxay ahayd wixii la odhan jiray, muxuu ahaa dee kan in ka Australia jooga, maxaa magaciisa wax ina Caydiid. Waxa weeyaan waa suntii gaashaan uu halgamayaa bay idhahdeen. Dabeetana yaray ururiyeen buu markiiba islaanta Xaawo iyo islaamo badan oo daba socday balaayo baas buu ka furan yar jeebku gashadayba dem dibba looma arag.
Oo In adeer dhamacow beriga miyaanad ogeyn anigoo baag iska maraya islaamuhu maogtay duuflahaasu islaamuhu meel kusoo xidhan jiray inaad aran kaa
Soo Shalabela.
Waan dhaweynaati inaabti waa tahay.
dhex galay. Dabadeetana anoo baag dhex maraya unbuu islaan saboodha annada qoladii Liibaan baan ka mid ahaa iyadu Duuflay wadato.
Haye.
Baa baag isku haleelo de codkaygana garanay anoo taleefon ku hadlaya unbaa laygu soo kala jeediyo naya ma taasaa tahay islaamuhu.
Haya haya, ma adiga toos.
Duuflada sidataa baa baagii Isku sarra boolisna loogu yeedha.
Ma si life ah? Ma si life ah?
Hedha life codkaygunbay garteen oo taleefon ku nacnaclaa.
Dee markaasay dee way ogeyd inaan adduunka karbaashi jiro, qolada duuflay ka tirsanay.
Dhaga.
Ama
Dabadeedna
Haa, soo kordhay inaade 5 mirir baan haystay, iga yara gaadhsii. Ma dhibaataa jirta?
Armaya horta waan yaa horta mucaarad baan naanu, maxaa kuma nihin?
War mee wada dhamaynayna waxa bayna wax soo wax la dhamayn karo waxa maahe. Mucaaradadu waxay ku timaadaa ujeeday ku timaadaa iyo sabab. Sababtan haddii meesha laga saaro, waxa weeyaan mucaaradnimadu way baaba'daa. Ama ma fogid, may taasi la suurtagal maaha inaad waxa weeyaan sabab baa keentay inaad mucaarad noqotaan ama kasoo horjeestaan. Sababta haddii meesha laga saarana, waxa weeyaan ma jirto dee sabab aa usii ahaataanba mucaarad. Marka waxa weeyaan waxaynu leenahay haddii wax walba sidii loogu talagalay doonna u socdaan, cid ismucaaradaysaa ma jirto, cid isdhibsanaysaa ma jirto, cid ismaagaysaa ma jirto. Simple, waa intaasu muhiimadda ugu weyn.
Haye.
Aan kula kaftamaynaabti.
Inaabti saaday.
Awdal dhaqaaqday, maxaad samayn?
Awdal xalit waxaa lala hadlayay Cali, muxuu ahaa, Cali Jibriil, odayga kii yaraa, muxuu odayga yaraa baarlamaanka. Wuxuu yidhi dabadda iyo gudaha waanu ka soo hadalnay oo hawsha waanu soo dhamaynay, qolyihii inaga yara leexdayna waanu soo leexinay, imika xabadima hadhan buu yidhi, nimcaan ubaa hadhay buu lahaa.
Maya, waxa Awdal ka buuxaya Soomaali deeqdee.
Awda calankeedii sideeta saado saadabela soo sideeta calankeedii.
Anigu waxaan ku moodayay dee inaabti inaad TikToka ka tegay sidood kaga tagtay markii hore, meel baa laga wada socday.
Haye saada, waa midhmidhka weli aanu doonayna inaanu soo leexino. Maxamedow, shidaanka iska naar.
May, way dhaqaaqday tani.
Yow heedhe, niyo waxaan ku weydiiyey mataqaana? Niyo labada yaryar horta odayga kama hadhaanba miyaa?
War inankii iga warrama.
Labada yaryar odayga kama hadhaanba, dhukurka yar iyo kan kale in la yidhaahdo Saadiq miyaa la yidhahdo magaciisa? Ma Saadiq buu haniyo? Idle.
Dina malaa labadiisii gacmood.
Kamaba hadhaanba, wedhida ordayaanu.
Wallaanan maanta waxaan arkay hal video baan arko.
Muuse in Cali Bilan buu kaxaysan jirin, Muuse in Cali Bilan buu kaxaysan jirine.
In Cali Bilaniyo Muuse wuxuu diidi jiray, beentiisuu diidi jiray, ummaddu ku diray iyadoo stage kala taagay buu iska odhanayay diyaarad baan ku shaqo tegi jiray.
Adeerka muxuu haddaa muxuu cirra madaxtooyada ugu yeri waayay? Xafiiskiisu ku shaqeeyaa.
Ma in Cali Bile?
Haa.
In Cali Bile muxuu ka qabanaya xafiiska soo xilka?
Iga sarreeyo, war wallahi waa iga dhabtay mucaaradnimo maaha run kale.
Dee sirdoonkaaga diro oo sawir ka soo qaadano aragnay cirraba annaga god ku ridana markaas.
Wallahi wuu ka shaqeeya adigu cid wallahi riyili baa ka hadlaya u yimaada wallahi.
Allahu akbar. Marka waa halistaas.
Liibaan ka warrama dee, anigu inankaa baan doonaya inaan weydiiyey.
Inaan Liibaan u wanaagsan yahay, bannaankuu joogaa, wuu iska raaxaysanayaa maanta.
La soo daayay.
Hawshu isku dhamaatay.
Wala soo daayay horta?
Waa la soo daaya inaad haa.
Ma waa la soo daayay wallahi, shalay waa la soo daayay. Muusa soo daayay ilaa sharfe.
Alxamd. Yaa.
Ay, wakaas.
Taa kaama filanaynin abti, laakiin
Saadabela xal waxay ugu darayd markay lahaayeen gooshiiba intay saa isu kala bixisay sida caarka ayay saldhigiiba jiidhayo, iyadaa qufulkiiba jibisay, mishaar bay ku jartay. Waa Maxamed markii fogaadeen saqdi dhexe xalintoole.
Anigu meesha dhanba waxaan ka ilaashadaaba waa ina mooge maayirke.
Waa dhiir reer soo dhow, dhiir reer soo dhow, dhiir reer.
Waa idin salaam, waa idin salaamay.
Qaadna inaad quraxay.
Aad iyo aad baan islaamaya maanta, waa islaamaya. Warma macawda shalay tole qolkii xalxalisoo hablihii uga tumba raacday yaa.
Markuu dhamac lahaa dumar iyo waxa kugu soo boodaya dhiiranay ayaa qolka hataa.
Wallahi inaan hablihiibu weliba rooxaanta reexaanta iyo tolmoon buu afka ku dhuftay, moogtay.
Maxaa tiraa inaar?
Qofka ku dhuftay saddex qof.
In adeer miyo nagu galgashay? Aniguba waa nagu galgalanayo, iska daay.
Waa keedee? War waniga soo galay imika, markii hore geerish baan iska furayay.
Haa.
War dhamacow.
Iska furo, soo dhawaa wadda shalayna waa noo tumba raacdo, digadaad naga dhigtay.
Sultan.
Dadkaasi nama matalaan, dadkaasi nama matalaan.
Oo xalkuu ka hadlay walaal, xalkuu ka hadlay dhamac?
Qolka xalxalis buu ahaa, qolka xalxalis.
Ma xalxalis buu tegey?
Suldaan, horta ma la maqlayaa?
Inaa lilah, xalxalis.
Waa ma la maqlayaa?
Ah.
Sugaan dhegashada niyo malaa dhegtaa laga qaatay kaadi one minute.
Dhamac gaarigu dhex degan yahay ee la hadlo.
Mashaakil ciisaha ee xajis baa.
Mucaaradnimaduna Waa mucaarad kululi.
Walaalkay bay hoofow inankiyo.
Laakiin adiguna dhiiranow inaad baxar iyo dhiiqana gelinaysid, dee anigu waa garanaya.
Hadda may maqlaysaan? War hadda may maqlaysaan? Waa dhiiranow. Ilaa meesha hore qolkii yaraa buu haayo, waa laayo Maxamed baa ka degay qolka moogta. Deetna waa la isaysiistay. Ma habeen hore ahayd niyow? Habeen hore ma lahayd.
Haye.
Marka may wallaahi xalxalis buu hashow qolku iyadoo dagaal ka socdaan galay. Deetna waxaan tiri war arrinka dejiyo.
Salaam soo dhowow. Haye.
Waxaan idhi dee adaa lagugu dheganaa moogta.
Haye.
Dabeetana mar haddii lagugu dheganaana dhiirana waxaa la yidhi dhiirana waa caynkaa odigii hoosta cararaya adiguna. Dabeetana waxaan isiri qolada gumbuurna Isagaa dadka isku doontee.
Dee dhiirana marka hore isagaa dadka isku doonta, halkanuu baaqiyo diraya, halkanuu ku mooshin garaynaya in adeer.
Haye, dhegeyso.
Haye.
Waan kuu soo wadaa, dhegeysa inaadeen. Dabeetana markaan arkay dhiirana in lagu wado ayaa waxaan idhi war niyo nimankaasi ma matalaan reerkee, reerkaa gumbuur yaan lagu socon, hala daayo, wixii cayd soo gaadhina ka raal lahaada, arrinka waa la qaboojinay oo la dejinay.
Hablaha maxaa meesha keenay?
Ma hablaha lama magacaabo, waa ceeb. Wallay ka tiibile kelmaddaa been baad ku sheegtay.
Soodigii lahaa hablaha habla u
Wallay ka tii weligeyba been ma sheegin.
Adiga dhiiranow, anigu waxaan ogaa dhamaco qolka, waxaan ogaa dhamaco qolka, waxaan ogaa dhamaco qolka Mooris galay oo Mooris boqolkiisa galay oo leh rooxaanta iyo dhiirani ayaa qolkaa joogo waxa weeye.
Weligay ma odhan, wallaanan odhan oo bilaanan odhan, wallaanan odhan.
Oo aniga dhamaca aniga kuu sheegay, anigu Sacad Yoonis baan ahayo.
Way wajarayaan.
Sacad Yoonis hadday waashaan maba soo noqdaan.
Meel ruuxaanta ma soo hadal qaadin iyo hablaha ma soo hadal qaadin.
Sacad Yoonis hore uma waasho, waa Coldoon oo kale tigidhka ii jaracaya wacada la aakhira kula daadegaya hadday isku kay doonataan, because annaga waxa kuri macaangag baa nooma soo noqono inaad oo iska kaydaa.
Maxamed- Magacadi. Laga yaabaa inaan idhi maxay toy waa ninkii Maxamed wuxuu isu bedelay qolkii Maxamed Habrashiriye, laakiin habla inaan magacaabo waa xaaraam caleyk, wallahi iga tiyo bile.
Requestiga soo gal.
Suldaan soo dhawow, suldaamada soo dhawow.
Dhiirane laakiin waan magacaabay.
Warabti aad baan idiin salaamayaa Caaqil Maxamed iyo Dhirane iyo iyo Raaxaanta.
Soo dhaweynaa. Soo dhaweynaa.
Miyaa kala abti, miyaad kala dirtay? Ila garaba, miyaad fasaxday?
May, ma kala dirin. Wallahi ka
Waa qoslaa moogta. Hoostan qolka soo maraayo caaqilka waa ka xishoodaa.
Laakiin dhamac anigu dhamac mid baan kaga jecelahay dadka kale.
Baasha qaboojin
Horta aan kuu sheegay.
Waba hawsha waa dhamayna dhamaca, hawsha waa dhamayna.
Dhamac wuxuu yahay dhamac dhexda uu ina dhex cararayay, inagana inagama tegin oo inagama quusan, kuwa kalena inagama tegin. Waa nin tolka jecel, maxay ku tusaa?
Waa nin asxaab jecel, waa nin asxaab jecel, laakiin marka yartiina soo
Haa, si kastaba ha noqday, anigu waa jeclay qofku inuu tolkii dhex cararo oo aan labada xag jir midba noqon, because mid walba wuxuu rabay inuu isu soo
Dhamaco ma maqlaysaa? Dhamac siyaasi maaha moogta.
Inaan isku soo dhaweyn doonayo wallahi ilmaada reer.
Dhamaco ma maqlaysaa? Marka maaragtay xukuumadda lagu yaro socdo, maaragtay qolka waa inaad base inooga dhigta, dhex fadhiisata, waayo dee Maxamed ku yaro xushmaynaya marka adiga meesha fadhida moogta, kuma socon karo xukuumadda. Bari baa Gaboosa nagu socon jiray. Deedna caateeyaan Caateeyaan ku uri waa dhegeysa caateeyo, qolka Gaboose base military ba ka dhigaba, dhex fadhiiso.
Warbaaxayay.
Deedna caateeya markaasaa qolka loo soo furo, ubaxa hore soo tuurta Gaboosana dee moogti maantana dowladda kuma socon karo, ninka ku xishoonaya moogti.
Wuxuu yidhi habeenku, wuxuu yidhi haddaan isaa
Oo miyaan mahado miyaan kaba tegeyba?
Ah, dee dhex fadhiiso. Laakiin abti qolka foostooyin baa jooga, laakiin dusha ka wado ya.
Ma Allah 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 war waa Waliya
Ufaan la garanayno ma joogaan. Tiimka iyagii ma iska soo jeedinaysaa imaka?
Maya, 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 de war kaftaweynaayo, war kaftaweynaa abti.
Dee suldaan wallahi ka taa kudhi bileetale.
Waay, waay, waay abti, waay, waay, waa dhamaatay.
Maxaad leedahay imaka ee maasha Allah.
Xaragaa mahdi xaraga waa salaamaya.
Inaad aad baan ku salaamaya, boqoradii
Ah, suldaan suldaan maxaa ka jira?
Aad baan inaad kuu salaamay.
Waxay yidhaahdeen maanta lacagti moogtay berigii Muuse isku dhaceen Ismaaciil Cumar Geelle 240 milyan, 270 milyan buu ka xidhaa la yidhi moogta ka qaata.
Qofka dumarka cayn soo qoraya muxuu ahaa? Dumar baa laga hadlaya.
Dee dumarba magacayna war suldaanku ayaa ma hada waxba macaya wallaahi bay ka tahay.
Wallahi taan cidba macay aniga hataa dilaaca waa iska tagaabe.
Ma Muuse ka xanibay?
Laba boqol iyo
Haa, Muuse ku xildhibay war wacan buu wadaa siida.
Haa, 270 milyan buu ka xanibay moogta berigii Muuse.
Waay.
Dabeetana wuxuu yidhi in adeerordo iga soo qaad, Ismaaciil u tago iga soo qaad. Dee markaa lacagtii wuxuu doonay.
Waar ma horta lacagtaa dee ilaan qaranka aamusa malahayn ma garata.
Odaygii dhulku ruuxu doonay lacagtii Muuse, wallaahi Muuse.
Waar ka daaya abti, madaxweynaha daadiya abti, madaxweynaha way isku dhegantay weli ya.
Waa ciidanka lacagta loo qoray, waa sida dhamaco ugu adkaysan karee.
Abti, xalay ergadii aan colaadda usoo diray baan soo gaadhin. Ya.
Wallahi.
Ergadii colaadda baan abti soo gaadhin xalay.
Ergey may soo ergey, war ergey may soo gaadhin, laakiin abti, maxaa ka jira horta warkaa?
Ne horta markaa waa qalabtii dee markabta laga tago, horta lacagtaas hadday jirtaba, horta dee Muuse male, waa lacagtii qaranka oo dee dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iskale oo waa cashuurtii ummadda. Muuse dee qof ganacsadaayo dee habshiiloo kale ayo dee lacag meel u taala mu hayne, madaxweyne qaran baa dalkaa loo dhaariyey, hantida ummaddana dee shacabkaa leh, dee waa lacagtii shacabka. Ina geelina xaq umala inuu haysto, waa inuu soo wareejiyaa bankiga dowladda kusoo shubaa lacagta dowladda ala horta iyo shacabkeeda. Taas waa taa. Ta labaad, baryahan ba waxaa taagnaa moogta abtii dadweyne kale mooye dhagaxiyo niistii, ma garanaysaa in
Uu ka xidhaa, uu ka xidhaa.
Haa, oo ti la joojiyey. Lacag yar oo aan malaayacniya laga qaadan jiray oo heegadu qaadan jirtay, madax xildhibaan kaara la reer Samatarya baa qaadan jiray mashruuca, ma garatay, iyo dhowr baa qaadan jiray, ma garatay, reerkooda.
Waay.
Imankana laba oday baa la siiyey mashruucaasaan maqlay, in Qulumbe iyo nin kaloo la idhaa Dhagaweyne, Mujaahid Dhagaweyne.
Qulumba, ina Qulumbe?
Haa.
Wallah mina Qulumba la siiyey. Siciid baa Siciid.
Aa, ku nastane kor ka gooso.
Waraad kama jirta mana halkaas.
Walaa waji taabti dee xoga badan baan ku hayaa nin meesha abti qandaraasya la kala goosanaya ma war baa yaban taa mashruuci kala qaatay be.
Al wala kala goosanayaayo.
War abti, meeshan inagu halkan baan ka qaylinaynaye.
Laakiin mashaariicda wadda ninba, laakiin daabti mashaariicda waxaa doonta ma taqaanaa? Ninka Jibriil Bukuraa mashaariicdaba gacanta ku haya oo isagaa bixiya badda.
Maya, imaka guddoomiye qandaraasyada qaranka ma garanaysa?
Ah.
Lama magacaabin moogta, weli lama magacaabin. Marka waxaan aan wuxuu ku hayay 22-ka bisha malaa waa berriba in magacaabi soo baxayso.
De maxaa la magacaabaa? Waxa haya mataqaanaa xilalkii dowladdii hore 70 baa haya.
Dee waxaasoo dhan waan ogay, laakiin waxaan ka hadlayaa magacaabistii 22-ka bisha dhici lahayd. Waa kan madaxweynuhu safar gale, kole dib baa u dhacaysaa, ma garata?
Aroo 3 cisho ku maqay xagaasa.
Ha, adigu laakiin inaana may dhaafin may rajaynayna magacaabistu, ma garata?
Waay.
Dee waa kaasoo aan dhirina abtiinan guuraan doonayaa, ood weynaan aadayaa.
Ma socotaaba? Ma waddadii baa laydin bilaabay?
Ood weyne, ood weyne, ma ood weynida halkan ood weyne Faransiiska.
Walle.
Wallaahi ree ood weynin bay soo wacayay labaatan, war maxaad meesha ka qabanaysayo? Meeshaasaa la isugu tegay, ma garata?
Haa, waar kee socda adna waa guurayey.
Yaa.
Ninkii kee socda adna waa guurayey.
Kaysna wuu guuraya, haa.
Dena waxaana dhex marisay maanaa fahmine.
Haa, waa arrin yar oo wadanka
Dee 100 hablood meesha iskugu tagtaba ood weyne u bixisaa.
Haa, marka halkay iskugu tagtay?
Meel ood weyne, magaalo ood
Meel ood weyne habar jeclada noqoshay bilowda, anaguna ood weyne aanu samayna, ma garata?
Oo Faransiiska ah?
Haa.
Maya, wallahi waa wacanta hadday meel iskugu gurtaan naadeer.
98% dadka jooga waa innaga.
Magaalada maya waa caynkaaba, wallahi lagama baxayaba haddaa sidaa la samaynba.
Dee haa, iyo masaajidka markaasaa jimcaha loo galo, 200 oo nin baa ka soo baxaya. Markaasaa waxaan ku uri qaadhaanka yara la isku qoraa markiiba soo boodaya, ma garata?
Dee rag iska warhayo saasiyana waa noqonaysaa moogta.
Rag iska horey saasayna waa noqonaysa daa meesha waa bilaaya. Dee maalin baaba dhacday inan baaba dhintay oo raacayna shaayo, Ilaahay u naxariistay, anigu aan gacanta ku haya meel koon la idhaa ku dhintay oo ku taala galbeedka waddanko. Malaa waxaa ii yimaan malinaya dhowr iyo afartan gaadhay.
Haya.
Dee markaa markuu meesha tol joogo waa lagula aasaya xataa qofka, moogta.
War miyaad waalanta? Meel la kala maar haddii meel layskugu guro maaragta. Dee dhiirano hadda halkaa waa inaad halkaa wada degtaan.
Dhiirana meel looma socdo, meesha aad joogto ku dhegaya, ma garata?
Meel laba waa laba laba waa inu labadaba xaggaana noo joogo, xaggana joogo
Gahaa dee sanad baa xaggana laga soo yara wadaa, moogta hawshaada.
Haa.
Maxaa stela iska kaxee la iskuma ogeyn.
Or maxaa sida la xeebaar, taasna waa daw.
Waa mahadoo ka waran, maxaa tidhi iminka wadankii baad tegayno wadadii?
May, anigu sanadkan ma socdo. Anaga dhiiran waxaan ku ballansanay sanadkas cusub baan ku ballansanay, ma garata?
Waa haye.
Haddii Ilahay idhahda abtaanu sanadkan waa isgaraacayaa. Dee.
Nina Cire waynu shaqeyno, lacagna siin maayaan, ma ogta. Marka sanadkan waa isgaraaco insha Allah, sanadka dambuumaan haddii ilaha idhaahdo ka dambuumaan sii daynaya.
Maxamed, adiguna iska warbixiyo, kolley adigii adigoo socda dhiiqaystay.
Arba cidina waxba ku odhan maysa abtu, wallaahi inoo deji.
Hayaay, iraac buu yidhi, iraac buu yidhi. Markaasaa kuna meeshu baabku kaaga baxsaday waan ku raacaa. Waa la Jeelkee.
Kumaa ka baxsaday? Kumaa ka baxsaday?
Kow waar adigu waa wintid, waa liibaatu.
Laakiin Liibaan qacbidi ka yeedhsiiye, wallaahi qacbi no comment idi ku xalay.
Alla war dadkii waqac ka yeedhsi wallahi.
Qac wallaahi bilahi, laakiin nin dumarku war jecelaa midda waxay soo qortaa caaqil la tago afka fura, midbaa waxaa ku tiraa caaqil bal loo war jeelka saa lagula dhaqmay war baa nahay.
Laakiin sagaalkii hablood maanta marti sharafiid ku shaqeeyey.
Sagaalka hablood haa u yeedha maanta.
Weliba waxaan u xanuunsanayay buu xanuunsanayay.
Laba raac caynaashaha, toddobana waxay ahayd Daawud.
Laba raacayna shaha.
Isxaaq iyo way ka fadhiisteen gumbuurkan halkan ka mudaharaaday iyo waxaas waa ka fadhiisteen caaqilka.
Boos baa la buuxiyaa, anagu haddii magaranaysaa xaggaa ay buuxin waayeen.
Xaggana
Xaggan baanu buuxinay.
Ha. Waxay soo dhow.
Anagu da dib u dhiman maynaba, da oodaanu qaabilsanay marka wixii dambe hadalka waa anagii wax barannay.
Hataa xadhigga iska ilaaliya.
War hee dhaha qolada war horta waa maxaa tii sanadka dib aad tegaysaa, Suldaan?
Anu haa, saas isla sanadka dambe baxaya haddii la idhaahdo kan laakiin waaba kala badhabtiya dee 6da bilood hore isla meelaha iska xamaalas ma garata.
Haye.
Marka ka dambe baxaya insha Allah haddii la idhaahdo anigu adigu kanaad bixi lahayd.
War horta 18-ka May haddayna dhaafto rashka un haylaagun, anigu waa rashka beriga hore ka qayb galay.
Waar heedhe, waar Maxamedow, may maqashaa?
Haa, soo dhowow abwan.
Waar in adeer waan dhowahay. War kool baa i tuuray. Maxaa tiri odaygii maanta? Waxa dee halkaa inaynu falanqayno kolley waxaa la yidhi hadday foolo timaadaba gudaqsiima hedh ma garatay, aan dee iska dhooqaysano halkaas waan falanqaynaynaa caawe.
Niyo horta midda kale mid kalea jirtaa.
Aa.
Oday Suldaan Mahad waxaan weydiinaya niyo berigii hore ma ogtay wasiiradii magaalada, wasiiradii jiifay madaxtooyada berigii hore ina Cali Bile weli Muuse muu raaci jirin, ma ogtay?
Ina Cali Bilaagaasimo hadee.
Waa iska madax wasiiruun buu dad ahaa ilaa halkaas agaasimun buu ayaa loo magacaabay, laakiin de madaxweyne waa iska sidii
Xirsi Siiraaya kama hadhi jirin, ma garat.
Muu raaci jirin madaxtooyada.
Ma Xirsi?
Madaxweynaha buu sii ahaan jiray. Silaayi muu joogay sanadkii horeeyay mooyaane, Silaayi meel mar ayaad garanaysa.
Siiraaya Xirsi la socon jiray ha Siiraaya ni iska.
Silaayada cirna Cirna Sudaan maaha.
Warkaale Ilaahay ha u naxariisto war xoogga habeenku garasa saqdi dhax soo fadhiistay Faysal wuri uf uf baa lagu yiri uf.
Haa, uf baa lagu yidhi haa, odag way ka malaa wadadii dheerayd buu maray ceeri gaabaanayso.
Wallaahi wallaahi tala san u qoslay iskaa jooga markaasoo war madaxweyne waxaa ku dhacay baa madaxweyne waxaa ku dhacay isku madaxweyne.
Habeen bar buu soo fadhiistay. Uf baa lagu yidhi, waa lagu
magacaadu qaatay saqdi dhexe haddana saqdi dhexe soo fadhiistay soo mogid yaa.
Uf baa lagu yidhi, waa lagu nacay. Uf baa lagu yidhi wasa laayusho Allah u naxariista.
Saddexdii habeenimo ahayd, soo ma ogin?
Saddexda habeenimo baa.
Hataa wariyaasha la isku yeedho waxa la sidii ma ictiraafkii baa yimi, inqilaab baa jira.
Arda akhyaartu saddexda habeenimo fiid bay u tahay, soo ma ogid dadka akhyaarta?
Ya Allah.
Yaa.
Wallaahi billah akhyaarta waa run.
Akhyaartu waa soo jeedayaashadii.
Haadee no waa meed waarantay fiid bay ku noqonaysa.
Qaar.
Dee markaa waxaa la yaaba mataqaanaa odayga waxaa la socda un Khadar iyo nimankii ma garanaysaa, saddexdii nin midunbaa madaxtooyada ku hadha moogta.
Horta yaa imika Khadar mooye ragga kale raacay Kamaalgashi waayana.
Iyo Iidle.
Iidle mi raacay?
Haa.
Iidle isagu waa xogaya dee ma hadhi karaba isagu waa qasab.
Bismillaahi raxmaan, war labadaas ma kala hadhaan, saddex oday gacanta iyaga ku haya moogte yaa.
Haye, islaami baa magaciisa ha abta meeshu waa furan be.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la yidhi mataqaanaa mahado sida waxay ka dhigeen ma moogtii sirdoonka leexsanaa Soomaaliya ma garanaysaa sirdoonka nisa tabtii oo kale weeye, waxa loo indhaha baa la iska eegaya Hargeysa.
War haay abti, ninkii loo jeedo Cabdigahayr ma garanaysa?
Haa.
Iyo halkeeni kale ma garanaysaa Canada?
Haa.
Way baashaalayaan.
Ilaahow haddii albaabka laga furo.
Dahay halkay dahay dhegaysatee.
Haa, wallaahi bay ka
Macnihii de maxaa yidhi halkaa jawri lagas bas ka qaateen way kala degeen, ma garanaysaa?
Haa.
Dee adigu hubka dhigabta.
War dadku way baqanayaan.
Ya.
Dadku way baqanayaan.
Cabdigaahir baan horta halka joogin.
Anigu war anigu dib maholin iyo ceel baxay baan tegayaa niyo.
De ha oo kaaliyaa ku xidha war wallahi cid ku xidhi maysa wallahi waa iska dowladda ku fogaan.
Hargeysa maxaan ku falaaba? Caaraan doonaya waxa saa caara dowladda.
Caanaha waa caadi dee.
Waarye, waar Maxamed miyuu baqaya? Waarye Maxamed.
Ma baqay walla iga tee, waxaan doonayaa inaan xodeeyo caara kusoo cabaan doonaya niyo.
Caara cidna isma xidha meeshana waxaan ku uri.
Wasiirka maalgashigu waa yan horta Maxamedow.
Dee inuu inankana xidhxidho mooyaane soo kuma dadka kaleba ku doobiyey ma inaku markaa inu waxa weeyaa doqoni nin labay ka adag tahay miyaa?
War ninka Liibaan ka xishoobay ma anigoo ano ninka wii waalan yahay wuxuu ka xisho ayatulihii soo saaray.
Nin baa soo wacay habar jeclaa.
Ee.
Wallaahi abaalkii.
Oo qolkana kugu yimaado dadka caanka ah waxba sheegi maaye.
Ee.
Markaasuu yiri ninkii odagaa Ciise nima dowladda ma hadlo suldaan ma wuxuga soo dhamaysid moogta.
Ee.
Markaasaan ku uri ma dowladda Liibaan wax ka waaya weliba xidhay.
Waa ninkii wii waalan yahay.
Hade ilaa waxba la qiyaasaya.
Waxbaa la qiyaasaya haa.
Ha laakiin wallahi caaqilka way isugu fadhidaa moogtay abti.
Innaa lilaahi wa innaa
Hadda way isugu fadhidaa moogta abti, horta xogta ma haysa?
Xogta waan haya war isagaa garhka la hayaa niyo.
Maama wallahi way isugu fadhidaa ma garatay walaa gaajiyo garatay.
War garhka la hayaa libaax isagu yahay.
Ya.
Hadduu halkaa usoo fadhiisto cirro casarkaa la laalaadinayaa miyaad waalanta?
Maalmo waxba la yeeli maayo laakiin dee mugo waxna ciraa waa laba noqonaya moogta innagaa nacaynaba moogta.
Wallaahi haa, nin adeer horta maya dee nabarkan uu geystaaba halis ahaa nin adeer.
Horta ma ogtahay ninka la idhaahdo Maxamedow qofka maaragtay imanka maalin walba arag weerar ma hadlaa.
Ah.
Saddex islaamood baa u yimaada saddex imaka ka kartay qolalka waa kan imaka noogu yimaada marka cibadaa un weyday. Maxaa keenaya mataqaanaa? Qofku ma bulsho waday
Ee.
oo tol lahaade.
Mise keliya ah?
Mise keliga ahaa dee dadkiisii oo cuqaashiisi salaadiintiisii wixiisiba dowladda la shaqaynaysa.
Hadduu keligii yahay.
Imaka Ciise Riyoolo isagu baa iska daalaya dee soo ma ogid?
Casriyaha nin haa.
Qofku hadduu keligii yahay wejiguna wuu ka gubanayaa magaci meel lama gaadhayo mucaaridnimadiisu ma garata.
Waay.
Laakiin qofku wuxuu guulaystaa markuu guruf wata maarata. Imika haddaad aanu dagaal caawa ogaadeen ku qaadno aynaan guruf ahayn dee guulaysan mayno.
Dee soo ma aha tiimkaa wax kula jiray soo ma ogdin.
Haa dee tiim dee inagu ma reer dhan oo shan gobol degan oo isaaqa qurbaa ugu badan oo meel walba joogo qalbad wada shubanta baan hayno ayaa.
Ama Siciidow soo